Hadday Faafan tahay iyo hadday Mooyaala tahay iyo haugu sii xumaataba, dee City oo iyada loomaba ooyaan noqotayba, culayska ugu weynaa iyo awoodda ugu weyneydna Etoobiya iyo nimanka Oromada ee safety Etoobiya haysato ay hadda ay target u yihiin. Marka qodob inaan horta taa is dultaagno. Marka saad ka warqabtiinba, de wararkii hore war soo dhaaf inay weerar kusoo qaadeen Marmaarsa 4 cisho ka hor. Marmaarso oo ah Marmaarsa maxay ahay? Marmaarsa ma Diridhaba mise waa Shineela? Maya, Marmaarsa waa degmada Shineela ee magaala madaxda gobolka City, qaybta xagga Diridhaba xigto ee isku deegaanka yihiin amba isku xadka yihiin magaalada ismaamulka Diridhaba weeyaan. Oromadu maamusho magaalada Diridhaba ee ismaamulka Oromada ay hadda gacanta ku hayaan, ummaddii Soomaaliyeed indhaha ay ka tuureen, dhaqan ahaan iyo jiritaan ahaan iyo dhulboobka iyo hantidii qarane, tareenada iyo dhulkii dowladaha iyo guryihii ummadda, xafiisyadii dowladda sida khayra caadiga ah loo iibsanayo, si shaqsi si private loo iibsanayo. Ee Oromadu dhaqanka uu ninkan Khadiir Jowhar 5-tii sannadood uu ka waday Diridhaba, annagoo taa ka wala direction, haddana waa kuwii Marmaarsa soo weeraray muddo iminka 4 cisho laga joogo hadday ka badnaynba. Waa kii laga hadlay Aadan Allaale, odayga Aadan Allaale halgamaagi, waa kii la xidhay. Iyaa ka hadalku yidhi, waa kii la yidhi toddobaad waa kasoo wareegtaan jecelahay hadday qiyaasta aanan khalden xisaabta. Wixii dhacayba ha dhace, waa kii dad la dilay, kuma noqonayo oo de waa nin nii macneeyey xalay iyo marar horeba. Waxaa hubaal ah, wararku nagu soo gaadhayaa, laga wala dharagsan yahay in guddoomiyihii xaafadweyntii Marmaarse ee Oromo meelaha toddobaadka hor muddo gaadhayso ay soo weerartay, ay dadka labada qofna ku dhinteen, qofkuna ku dhaawacmay. Sida dulmiga iyo badheerka dagaalka ah bilaa hadafka ah ee qaawan ee hadafkiisuna yahay dhulboobka ummadda Soomaaliyeed, in ay Oromadii maamulkii Diridhaba ee Oromada ninka Jowhar la yidhaha, ninka xagjirka ah Jowhar, Khadiir Jowhar, maaragtay xagjirka uu horkacayo, oo hadafkiisuna ahaa 5-tan sane ee dhulka uu joogo siduu ula wareegi lahaa gobolka Shiniile. Wax kale hadduu waayo gobolka Shiniile inuu la wareego. Sidaan horeyba usoo sheegay, magaalada Diridhaba ilaa 100 kilomitr dhinac walba afarta koona inay ka fido, waxay ka goosan karaysana ay ka goosato gobolka City. Taasi ajendaha qarsoon ee ay ogaayeen qoladan jeegaantan xagga Soomaalida mataladeed ee dhaqan iyo maamulba maata maatada ku dhan Diridhaba ee shirarka ka wado. Way isla ogaayeen ajendahana waa ajenda dadka laga qariyey, waana duruufaha hadda keentay toddobaadadan u dambeeyey dagaal weyni inuu ka socdo. Saacaddan aan nila hadlayo oo uu ka socdo Ceel Oday oo qabalaha Gotabiki ah. Biyo Kulul waad ogeydeen inay iyo Afdam inay ku dhinteen dad gaadhayo, laba qofna ku dhinteen, dad gaadhayo 10 qofna ay ku dhaawacmeen, waad ogeydeen. Sidoo kale Shiniile de waad degmada Shiniilena waad ogeydeen inay Marmaarsa qofna laba qofna la dilay, qofna dhaawac ahaa. Marka waxaasoo dhan de waxaa keenay qaawanaanta dagaalka, qaawanaanta nimankan xag jirka ahee maaragtay maamulkan Oromada ee Abiy iyo dowlad deegaanka Oromiya ay wadaan ee Diridhaba. Marka Diridhaba intay soo dhaafeen bay Marmaarsa degmadii Shineela weyn waxa hadda lagu maarmayo. Inta aan ka warqabno, qabalaha la yidhaaho marka la dhaafo toll roadka, meesha lacagta gaariyaasha lagu bixiyo ee xagga Jibuuti marka loo dhaqaaqo, qabalaha la yidhaaho Kalabaydhka la yidhaaho, wixii xagga buurta ka xigo ilaa intaasoo dhan inay qabalahaasi ilaa intaasoo dhan dhulku inuu iibsan yahay, la iibsaday, maalgashi lagu qaatay, dad Oromihii qaateen, dadkii reer baadiyahana iska daaqa la yidhi. Nin la yidhi wuxuu kasoo jeedaa Matahara oo af Soomaaliga ku adag yahay, reer ahaanna waa reer ku la yidhi baa iyaa hor socda ragga oo dhulka ka iibinayo Oromada ah. Maamulka gobolka, maamulka degmada iyo gobolka Shiniilana wuu ogyahay arrinkaa. Ummaddana looma sheegayo.
Marka arrinkan waa arrin 7dii sane u dambeeyeyba soconayay weeyaan. Haddana kala baydhkii iyay dhaafeen baa la yidhi. Ilaa horaa loo socdaa, waa ilaa waxa loo socdo halkaa iyaa halka kala baydhka kale Dhambal iyo looga kala baydh, halkaa inay kala gooyaan oo toos halkaa ay ka galaan. Marka waa dhabadii waxay haystaan Saylac iyo Lughaya iyo Oromo already way dhaaftay Shiniile, Diridhaba way joogtay. Xagga kale buurta Rabaal waa tamartay ee dhinacan maaragtay Huursa iyo kala goysay Makaljabti ee tareenka ka daba wareegtay ee buurta Rabaal xaggaa kasoo kortay, qofkii dhulka garanow. Marka laba qodob baan rabaa inaan arrinka kusoo kobo. Marka taasi waa xogtii iyo damaca Oromada iyo meesha ay hadda marayso weeyaan. Marka labada qodob waxa weeyaan, guddoomiyihii Marmaarsa ee ayaantii dhaweyd shacabkii la boobay ee la dilay ee la laayay ee lagu dhagaroobay, waa kii bareer dagaalka bareerka ah ee ninkan maayarka Khadiir Johar uu hor socday. Waa kii halkaa isku khilaafeen ninkii qabalaha Marmaarsa, Ibrahim Axmed Abraar baa la idhaha ninka, waa guddoomiyaha hadda ee Marmaarsa. Ninkii xalay baa la afduubtay, waxaana afduubtay ciidamo booliis ah oo Johar xaggiisa ka socdo, ninka Khadiir Johar uu ka socdo, maamulka Diridhaba ku socdo iyo Oromiya ka socdo, iyo afduubtay, iyaga oo soo dhaafayo maamuladii iyo xadadkii iyo boodharadii u dhexeeyey maamulada amba dowladnimada amba anshaxa ummadda u dhexeeyay, soo dhaafayo gobolkii City amba dowlad deegaankii Soomaalida xadkooga intay iska soo maraan, iyaga oo wax dacwadana kasoo gudbin, sababta loo xidhay iyo dembiga uu galayna caddaymo aanan u haysan, in dadkii ummadda officially matalayay ee madaxdii ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Shiniile ee gobolka City magaala madaxdeeda, dadkii matalayay, dowlad ahaan matalayay, in si khayra caadi sharciga ka baxsan oo maaragtay khayra caadi ka aanan ahayn in lagu qaaday, shuruudo sharciga garamarsan in lagu qaatay, lagu afduubay, la xidhay, la qaatay, meel alla meel ku sugan yahay saacaddan ilaa waan raadinayay, ilaa saaka oo dhan baan raadinayay, meel alla meel la igu sheegay waa la la'yahay. Kuwa maamulka gobolka City oon weydiiyana way ka jawaabi waayeen su-aasha meesha uu ku dambeeyey, sababta loo xidhay. Marka su-aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan, war goormay gobolka City amba degmada Shineele qayb ka noqotay maamulkan Diridhaba ee magaalada Diridhaba maamulkeega ee hadda Oromadu xilka hayo, xilka haysato, xilka hadda kasii dhammaanayo, goormay ka mid noqotay? Goormuu Khadiir Johar xaq u yeeshay inuu ciidan intuu diro dowlad deegaan kala ciidanka dadka shaca, dadka mas-uuliyiintaha kasoo xidho? Goormo maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Ma dowladnimadana na baraya hadda? Ma waxaan jirin wixii dowlad deegaani iyo kililo la odhan jiraa la baabi'iyey? Ma gobolkii City ma gibi ma wuxuu la hoos tagayaa maamulka Diridhaba? Maamulkii dowlad deegaanka ee DDS miyay ka hoos baxday gobolkii City? Aaway mas-uuliyiintii dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka joogay ee madaxweyne Mustafa iyo Ibraahim Cusmaan iyo hoggaankii Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee waxbaan xakunaayo, ceel baan guta ku jiraayo, meesha wax kasoo go'aan baan ognahayna lahaa? Anigu damaba aaminsanayne kolka horeba inay wax yihiin. Maxaa aamusiiyey? Maxay uga hadli waayeen xadgudubka dowlad deegaan kale inuu kusoo xadgudbo dowlad deegaankii iyo dadkii iyo madaxdii ay iyaku ay doorteen ee halkaa ay u ansixiyeen, in halkaasi sharci daraa loo qaato, looga qaato oo karaamada laga qaato, karaamada laga qaado? Maxay uga aamuseen? Maxaa say ku dhacday? Say ku dhacday? Keligii un Ibraahimna ma aha, Ibraahim keligii maaha, rag badan oo kale oo halkan magacdooda waa la isiiyey, xalay baa la isiiyey, oo kala oo mas-uuliyiinta gobolka City qaar kamidii ku jiraan, oo mas-uuliyiin dhaqameedihii ay ku jiraan oo Diri Dhaba joogo. Oo tusaale ahaan haddaan nii soo qaado Cabsiye, ninka Cabsiye la yidhaha, Cali Samire, sawirkiisa uu soo dhigi jiray internetka, in uu maaragtay kandidaaga ogaaska ah ninkaasi inuu warrantiga ku jiro, warrant arrestedka ku jiro, dadka la xidhaya uu ku jiro. Cali Samir sidaas leeg inuu liistiga ku jiro, kuwo kaloo maamulka gobolka Shiniile ay ku jiraan, kuwo kale oo maamulka gobolka City inay ku jiraan liistiga. Ma sheegaya iminka, kama hor dhacayo. Sidoo kale odayaal madax dhaqameedahoo ama ganacsadayaalahoo Diri Dhabihii inay ku jiraan. Waxaasoo dhan, xogtaasoo dhan waa xalay baa laisoo gudbiyey. Waa mahadsantihiin oo layla soo wadaagay. Intii la ii fasaxay sheeg in la yidhaahna waan sheegaya, waan sheegay. Inta waxa kale waan kaydinaya haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan ka hadlaya, walaalahayo, waxaan ka hadlaya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysta. Ma og tihiin hadda magaaladii Diridhaba inay socotay oo maamulkeegi intuu socdo Hadhagaale iyo Ayshace iyo Galbeed City inay kasoo qaadan karaan dadka? Soo ma ogidino? Waxaan maanta Marmaarsa ka dhacay, ma ogtihiin inuu Hadhagaale ka dhici doono? Ma ogtihiin inuu ka dhici doono Dhambal ee Oroma halkaa kaasoo qaadan doonto? Ma ogtihiin inay Ayshace iyo Dawanla kuugu iman doonto? Ma ogtihiin inay Garini Oroma heerka ay joogto inay kasoo qaadanayso dadka? Ma ogtihiin inay kuwii dowlad deegaanka Soomaaliduna hadalka hoos u dhiga layidho, heellada butiile hoos looma jiido, sare looma qaada, waa la holliyaayo, holliya inay ka taagan tahay? Soo ma ogdino? Soo ma ogdino inuu kursiga ugu sarreeye Soomaalida Aadan Faarax maanta uu joogo magaalada Diridhaba, uu shir ururkii gawriirta ummadda furay? Gawriir bayna fureen. Ilaahay gawriir fur, gawriir bayna fureen. Kuwii gawriirta dadka furay ee 7da sannadood, 15kii sane u dambeeyey, tag xumadooda iyo tale xumadooda aan ku hoos baaba'nay, maaragtay, in ay maantana shir ku qabteen halkaa, hadday dhaqan yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday xisbigii gawriirta la odhan jiray ee gawriirta ummadda furay, ee karaamadii lagaga qaaday, ee madaxdoodii laqaqabanayo, ee cid alle cid loo ooyaya jirin, oo cid alle cid lala xisaabtamaya jirin, oo sababtii dowladnimo aanan weli hayn, macno badanna weli hadda aanan loo hayn, waxa Ibraahim Axmed Abraar loo xidhay iyaa macno ka bixin karo? Qoladii jeegaanta ahayda Ilaahay nacay ee cimrigoogu dhacay, jeegaantii dhaqanka iyo siyaasadda ee gobolka City iyo Diridhaba ummadda dhiiggii iyo dhagarka u soo duway 15ka sannadood ee nacladdu ku dhacday, maxay ku macnaynayaan Ibraahim Axmed Barre oo Abraar oo ahaa dadkii dadkan matalay, maamulka matalay? Hadduu xumaa, maxaa hadduu dembi galay, muxuu maamulka gobolka City u dhaaf oo maxkamad loo keeni waayo? Maxaa karaamada dadka looga qaadaya? Maxaa loogu ciyaaraya dowladnimada? Aaway maamulkii aad noo sheegayseen gobol baa jiriyo, dowlad baa jirtiyo, sharci baa jirta aad lahaydeen? Ma dhallinyarada gobolka City baad ka adagtiin? Aaway gobolkii City? Aaway guddoomiyihii gobolka City? Aaway hoggaankii gobolka City amnigiisu sugay? Aaway ina maaragta xaggay mareen? Xaggay ku sugan yihiin? Bal ii sheega de, iga dhaadhiciya. War ma waxaad ka adag tihiin dadka barakaca ah unbay dowladnimadiinu iyo xadhiggiinu yihiin? Marka madaxdii ummaddan matalaysa ee kii uf yidhaaba maaragtay Orama nigu hoos jiidato, maxaad Ibraahim Xuseen Khayrow u joogtaa guddoomiyenimadaada? Xaggay ku sallaysanta? War Cumar Geeldoon Cadaawow, xaggay jirtaa hoggaannimadaada iyo amniga aad ka shaqaynayso? War ogaaskii la sheegaya aawe? War dadkan maxaa loo xidhay? Maxaa loo xidhay Ibraahim Axmed Abraar? Maxaa loo xidhay? Siday Oroma xad kale intay uga soo tallowdo gurigiisii xalay ugala baxdaa? Xagguu ku sugan yahay hadda? War iyaa ii macnayn kara de? Iyaa noo macnayn karo? Cid macnaynaysa ma jirto, cid su'aalahan ka jawaabaysa ma jirto. Haddaba i dhegaysta shacabkii ow, shacabkii Cityow i dhegaysta, shacabkii Soomaaliyeedow i dhegaysta. Oromo dowladnimo way xayuubisay. Waad og tihiin dhaqan qaawan, dowladnimo inay ka qaawan yihiin, diin inay ka qaawan yihiin, dhaqan inay ka qaawan yihiin, derisnimo inay ka qaawan yihiin. Farsamadii loo noolaanayay ee ummadda deris wanaagga lagula noolaanaya inay ka qaawan yihiinna waad orkaysiin, waad u jeediin. Inay madaxdeennii hoostiina ka guranayaanna waad u jeediin. Macno badan bay leedahay ninka xadhigga xalay Ibraahim, maaragtay, yarka Ibraahim.